Insha Allah dhowaanna waynu samaynaynaa. Dee siday awowyaasheenba markay Ingiriis ama 40kii Turkiyaad ama ay awowyaasheenba adeerow ay u yeeleen in aynu maanta aynu dhulkaas sheegano oo nin walbo gadabuursiyana maxaydaanay ugu faano, ayaynu inaguna ilma adeerayaalo maanta halkeedii kasii han qaadaynaa. Dhalinyartana waxaan leenahay ka 15 jira ilaa iyo 40 jirka, ilma adeerayaalow, aabayaasheen way kasoo dhammaatay, waynu ognahay oo nin wal dadka maanta halkaa ina dhigay. Innaguna inaanu wadadoodii raacno maaha oynu geeskaa qabsanno, ee waa inaanu ka duwanaano aynu samayno. Ilma adeerayaalow, aanu laba shay inaanu ka fikirno ah teena iyo ma garanaysaan aynanu meeshaa samaysano. Wadnaba markaa waan ku dheeraaday baan u malaynayaa. Aarka Jibril Yunis oo soo dhaweyn adeer waraada nii salaamaya ku socda markaa ilma adeerayaal aad iyo aad.
In adeer, warkaaga waa xadiis, maasha Allah, Ilaahay ku xifdiye.
Aarka soo qabso.
Inaadan waad mahadsantihiin, waan joogaa kolley. Dee dooda in laiga soo horeeyaan marayaa waxa weeye saa darteed baan asxaab inankaa Maxamed wuxuu ka hadlayaa niyo kolley horta waa qadiyad jirta, dadkuna dee Maxamed oo ku midoobi maayaan aragtidaas, laakiin wax mideeya habeen xalay tolana malaha buurta hadlayaan marayaa. Doodaha inta badan halkan dhex taalana waan arkaya oo aad bay u kala dugan yihiin, oo dadkuna dee Ilaahay baa noo abuuray bayna saa loo kala dugnaado oo wax iska sunno ah wey ina ninba aragti u arko halkii dantiisa uu ka dhex arkaayo. Awdal State iyo inadeero waxaan la dhex gurayaa ina dadkan haddaynan maanta ay tusi lahaayeen wax mida oo waxqabada meeshay doontaa noqotee, siyaasad ahaan way ciyaarayaan oo waa kuwa Muqdisho iyo meel walba ka dhaadhacay, laakiin dhalintii weli ilaa hadda wax rajo u cad ma jirto. Marka dee layska dhihi maayo uun halkan Gadabuursi dantiisaa jirta, maxayganaa jirta, kan kalaa jira, yacni waa af iyo TikTok bay kusoo hadhay baashuna. Ilahay rag buu naga wada dhigo, intaasaan wada leegna. Waxa weeye maanta midnimona nagama dhina, ragnimo nagama dhina, aqoonna nagama dhina. Ma ogtahay in waxaan loo dhintayna raganimadeedii waa loo leeyahay, oo maanta ilmaha mustaqbalka in wax looga tago iska badaabay ilmaha mustaqbalkee. Maanta ninkan ragee carku yidhi inaad xataa laftarkiisa wax tusi kartaay oo waxaad leedahay uu wixiisa hadduu dee meesha aad ka u liidatee dadka kala dugaysaa ah. Horta ma lee maqlaa? Khadka aad iga culusay.
Ha ha, waa lagu maqlaa, ku
Aragtidan dadka kala dugaysa waxa weeye, ha, aragtidan dadka kala dugaysa waxa weeye in adeerow qadiyadii dadka kale oonan waxba weli ka soo cadayn oo raggii iyo halganka iyo wixii isxil saare voluntariga isku xil saaray ayna weli ilaa hadda waxba u cadayn iyo dhalintan wax mideeya uma jeedno anagu. Taasaa keenaysa marka in hadda ciddo meeshii ay ka dhex aragto danteeda u cararto, moogta, ama qabyaalada ahaato ama aragti yar ha ahaato ama wax kaleba ahaato ama ku maal iyo dantiisa ka dhex arkayaba ahaatee. Ummaddan wax midayn karayaa waxay tahay un waxa weeye in horta kakaa fikirka dugan inaan la colaadin, ama sita Somaliland ama wax kaleba sitee. Horta dhulka inaa wada leedihiin aamin oo dhulkada bursi wada tihiin, maynu kala lahayn, kala aragti dugnaada, laakiin inaan la isku colaadin baa horta ta koowaada cudurka ah meesha laga saaraa. Waayo hadda laba qof oo ka mid ah iyo midna Awdal sitaa, kan kalena wax sitaa, waa la isku colaadinaya. Taas inay kala aragti dugnaanshaha war mataada awood roon mise tayada awood roon in laisku qanciyaabaa ka wanaagsan horta inta laisku colaadinaye, qabaayil laisku kala saaraye, dhulkan anigaale iyo kan kale anaa kaale iyo maxaygan iska difaacda inta la saaya. Waxaa ka weyn horta war maxaa inoo dana,
Anaa kaale iyo maxaygan iska difaacda.
Maxaa inoo dana muudkaa yar galin adaro, maxaa inoo dana baa ka weyn horta waxa kale oo dhan, mogt, ama Somalilander ha ama wax kaleba hawo. Maxaa inoo dana yaa aanu qabaa aragtida laisku colaadinaya aadka dadka si kala qaybinaysa ee qabaayilka haddana dib u dabibiyo shubanaysa marka ugu dambeysa waa tan ah kala dugnaanshaha oo laisku aadka lagu kala fikir dugan yahay. Waad mahadsantihiin.
Aarko kaaga dhex galay waa yani xag qabaa'il, yani arrinta looma sii qaadayo ee waa aragti maamul oo dee qof maaragtay adigu ka shaqaysta ama ka macaasha meeshan maamulkan Isaaqa uunbaa adigu taageeradiisa iyo afkaartiisa iyo wanaagiisa isagu sheeganaya, halkaana kaga hadlaya. Cidina lama dagaalanto, cidina lama wareerto, sida maaragtay qolalka kale Soomaalidu ay iskugu dilaanay siilkii hooyada iyo futa maxaygii iyo de waxaan afka la soo marin karin ay ku caytamayaan. Halkan cidina cid ma caydo, cidina cid kuma khilaafto. Intii isku aragtiina iyaga aragtidooda maaragtay anayskareeya oo wixii maaragtay ay ka bixin karaan explanation sharaxaada ka bixiya. Intii shaqsigii isagu lagu soo tuuray ee mabaadi'da wataana markuu hadlo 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 hadalkiisa uu dhamaystaa un.
Qabiilla looma tixgeliyo oo Habar Carfaan weeyaanoo Somaliland buu hoosta kala socdaa, cidima tiraahdo. Jibri Yoonis weeyaanoo halkaasuu kala socdaa, cidima tiraahdo. Samaroonkaa kaluu yahay oo halkaasuu cidi kala socdaa, ma tiraahdo. Annagu weli waxaan aaminsanahay aragti shakhsi, laakiin aragti Turkiila kuma uma nisbayn karno, yani laanno in adeerkii ama sad ama 10 ama shan ilmaadeeradiiya ayaa aragtidiisa maaragtay kasoo horjeeda oo dee uga soo horjeeda, yani iyagu waxay aaminsan yihiin inay sheegaan oon isaga ku dagaalamayn ku colaadinayn. Yani marka waa taas ee qabiil uma nisbaynayna inaan kusii ugu sii kala fogaano ama aan hoos ugu sii kala dhaadhacno yaawna.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Soo dhawo walaal, intaasaan kugu darsanaya wada hadalkaaga.
Inaad anigu kolley adiga laftarkaygu waxaan ka hadlayaa waxa weeye, reerka hadda ilaahay ka dhan karaa. Horta wax midaan wada nahay, meel midaana u wada soconnaa, wax dana un baana u wada jeednaa. Dhulkan sida u wada qaada xorriyadeeda u yeelanaa ama meeshan doona baan la aadnay, Israa'iil baanu ku darnay. Aragtida ah in dadkeena iyo danteena horta ma inagu midoowna ma yeelanaa, taasaa muhiim. Anigu ma hadlayo arrimaha qabaa'ilka iyo Yonis iyo baasha sii kala qaadanayo iyo halkanay tuumbadu reerka ugu jirtaa iyo waxaas waa wax yacni hadallada aadka u daciifka weyn, waa hadallada raqiiska ah weeye, maogta dadku ay awoodda saartaan. Qofka aanan mabaadi' lahayn baana waxyaabaha cuskada, maogta. Waxaan ka hadlayaa anigu waniyo dhalinta guud. Iminka markaad ka hadlaysaan wacyiga iminka ninka Maxamed baan saarnaa ee ahaa dhalintan iyo wixii noo danaa jirta oo la rabo de in la dhiirigeliyo oo waxa weeye aragti iyo wixii qofku hadda wuxuu arkayaa uu dadka ku mideeyahay waa wax la rabo wey, ama Habar Cafaan ha ahaado ama Maxamed Casa ha ahaado ama Makaahil ha ahaado ama hoos baa uga sii dhaadhacaba. Annaga ummadan ah waxa ka hadlaya Maxamed iyo ninka buurto hadda aad aan sheekadiina u dhegaysanay. War in adeerayaalow, dadkan mabaadi'da isku keenaysa inay kala colaadismaan oo reer u dhaadhacaan oo nin walba la dhahdo adeerkaaba halkan ku jira, kanaa kan kuu ah, maxaygan maxaygan ah. Waxay tegaysaa dadkan markay waayeen leadership, leaderka adduunka meesha ka dhamaadaay, waxay tegaysaa fikirka ugu yeera maalaayacniga ah in laisku qabto, ma fahmaysaa? Oo marka ugu dambaysana reer ku biyo shubato, dee adba reerkaagaasaan iyo tan iyo tan ah. Anu hadal waxaan ku darsanayaa oo waxa weeye anigo intii xoog ogaal u noqon kartay dhulkii joogta iyo inta maanta halkan joogta. Waxaan xasuustaa ku noolahay sanad markay taagnayd waa magaalada baan degan ilaa 5,000 qof oo Soomaaliya laga heli karaa. Waxa laga ururiyay 120,000 oo euro. Micnaha waa dareemi kartaa ficilka markaa ragga ACC ay wateen oo mabaadi'da waxay iska dhigeen kaasi wixii ahaa kala reereebitaanka waxay isku haysteen reerkii meeshan lahaa iyo ciddii dhulkan aragtida intay halkaa iska dhigeen. Waa magaalada ugu yaraan taaganaya. Waxaad dareemi kartaa caalamka intaa leegna sidee ka ahaay. Markaa ujeedada lagu socdo waxa weeye niyo dadkani waxaan ku ama Jibriyonis ha ahaado ama Xeebja ha ahaado ama reer kale ha ahaado ama makaahirka kaleba ha ahaadee, niyo qadiyadda dadkan haddii la tusi waayo wax mid ah, waxay tegaysaa inaan annagu isku mashquulno. Kolley inaan ku mashquulno muhiim bay ahoodo waa loo soo galay, laakiin markay ugu yar tahay haddii wax lagu mashquulo la waayay, adiga aniga Jibriyooniskaasaa la galaya, ninka Habar Cafaanta la galaya, ninka kale Makaahilkaa la galaya. Waayo dadkani waxay leeyihiin meesha ay u baahnaayeen bay ka leeyihiin ummadda.
Adigu waxbaa imika arrimo hoosaa la wadaa oo socda, waananu ka war sugaynaa oo natiijooyin fiican baan ka qabnaa. Marka inaan ka degdegnana imika ma rabno, laakiin kolley horta dhib waxay leedahay, hawl kastiba dhibaatadeeday leedahay oo yacni adigu markaad afkaar jeedinayso, afkaartaas adiga khaas idinkoo jeedinaya, haddana hawo lagugu soo furayaa, dabaylaa lagugu soo furayaa, dabayla adiga kaamida oo maaragtay inta ay dabkaaga baktiin karaan daminka ay damin karaan, maaragtay kula dagaalami karaan kula dagaalamaya. Marka kolley hawl marka la samaynayaa ma dhib yaraato oo hawsheedu yani markaa uun rabto uma dhamaatee, dhibaatooyin badan iyo horgalayaal miidhan iyo adeegayaal miidhan bay yeelataa oo kharash iyo maal baa lagu bixiyaa. Aniguna de kuli af iyo dadaal iyo iyo maaragtay midayn iyo hawl baanu ku jirnaa. Marka dhibteeda kulley horta haba yaraatee taas sidii looga gudbi lahaa lafteeda ku jirnaa. Ta kale, Dhulbahantahan haddaan tusaale kaaga soo qaato, 15 sannadood baa qoryo la iskugu dhiibay oo beelo beelo iyo reereero ay u kala fadhiyeen. Marka akhiirankiina tii Ilaahay rabay baa ka dhacday oo waa kuwa guulaystay. Marka horta hawlo way soconayaan, dhibaato way iska soconaysaa oo waa lagu darsanayaa mashaakil, laakiin natiijada waxaanu ka filaynaa alcaqiibati ila almuttaqiin inay noqoto insha Allah, kuwa wanaagga u socda inay arrintoodu wanaag kusoo gabagabowdo ama xaqa ku socda inaan noqono uman Ilaahay ka rajeynayaa in adeer.
Adeero, anaa soo laabtay ee waan soconaya, intaas baan idinku salaamaya. Aamiinna waan ku leeyahay in adeer guuleysto insha Allah. Xaqaad ku taagantiin, Ilaahay ha idinla garab galo in adeer. Ilaahay baan ka baryaynaa.
Halkaa waxaan ka arkaa Diiriya. Diiriya, inaadeer iska kii cafi, dhowr jeer baan ku yar baacsaday, bal iska kii cafi inaad waa bil Rabadaane. Halkan sidoo kale Riyaalana waxaan leeyahay inaad Riyaalow dahayno, bal insha Allah adiga qudhaadu bahasha jihe iyo xagga u noqo meeshaadi magaranaysa, waynanu soo wada hadlay in adeer xagga badda iyo waxaa haddii difaac iyo wax laga galana inaad ila soo socodsiiya, anigu dhaqaaliyo wax walba waan ku dhiibayaa, xaggaasaan anigu ka taageerayaa. Marka waan sii soconayaa, waan salaamayaa buurtoy walaal, waan soo yaro laabto, sheeka inoo socoto, waan degay mar hore, markaa dib baan soo yaro noqday, laakiin hadda waan iska sii soconayaa maadaama sheeko xagga xaafadda ay idiin socoto.
May, waan ku salaamayaa, waa caadi wanaagsan, wax dhibi ma jiraan, waa mahadsantahay walaal.
Niyow, laakiin birtow inadeer, su-aal baan qabaa niyow. Inadeerow, ma is leedahay niyow maanta haddii ay xabadi bilaabanto ama inadeerow qori la qaato niyow, taa keliya unba inadeerow Gadabuursiga midayn karta, dhanna u wada jeedin karta? Waayo tusaale inadeerow haddaan kuu soo qaato, yacni reerka Dhulbahanta la idhaahdo ama Harti la idhaahdo, inadeerow awalkii hore way kala jeejeedeen muddo ilaa 8 sano ku dhowna niyo social mediahay ka wadeen oy ay wacdi wadeen oo si walba yacnihii ay rabeen inay u mudoobaan, ay u mudoobi kari waayeen. Laakiin niyo maalinkii in xabaddu ay bilaabantay ee qoryaha la qaatay ee 15-ka midhood lagaga soo saaray SNMta, inadeerow waad aragtay oo way midoobeen. Markaa niyow su-aashaydu waxa weeye, ma isleedahay Gadabuursiga inadeerow beri tolyadaaba Allaha ka yeele hadday xabadi gobolkii ka bilaabanto oy meel kamida ka dhacdo, inadeerow Gadabuursigiis wada raacaya, dhan buu wada jeesanaya, ma isleedihiinta? Aad baan.
Okay, taas waan wixii aragtidayda umaan de kulley kaa odhanayaa, jawaabta saxdaa Ilaahay baa haya. Runtii horta waynu ka horgalla badannahay nimankan sida xaqiiqadu ay tahay. Waxaanaad moodaa inay xidido badan ay iyo ruudad badan ay ag dhul gobolkan Awdal ku leeyihiin maamulkan SNM. Habase ahaatee ee isku dayo badanna intaa ay ku jiraan oo maaragtay lacag bilyanisa lagu qaato basaasada iyo kala furfuritaanka iyo kala tuuritaanka. Laakiin nihayadda u dambaysa iyo jawaabta u dambaysa inta badan waxay noqotaa qori uun maaragtay inay wax walba ku kala miirmaan oo ay ku kala safaysmaan.